Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii dal walba oo Islaama uu ku fakari jiray shalay inuu hub nuclear samaysto oo warshad weyn furto, markiiba la arki jiray daroonno iyo weliba diyaarado galbeedku leeyahay oo duqeynaya. Maantay Carabta waa ay ka ilbaxday, waxaana ay la timid xeelad cusub oo muujinaysa isbeddel muuqda oo ku saabsan hubka nuclearka. Carabtu waxa ay la timid xeelad cusub, taasi oo ah iyada oo aan warshad hub nuclear la dhisan, khubaro lasoo kiraysan, sidoo kale caalamka ogolaansho iska daba wareega oo tan iyo maalinka ugu dambeysa lagu yidhaahdo laguma ogola la isaga daba wareego. Maantay wax walba waa isbedeleen. Warbixin dheer ayaan kuu hayaa oo Aljasiira ay qortay oo ku saabsan sida dalalka Carbeed ay u ilbaxeen, u bedeleen qaabkii hore ay u dhaqmi jireen. Sacuudiga iyo Masar ayaa tusaale loo soo qaatay, sidee ku heleen hubka nuclearka. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Masar waxa ay ku dhawaaqday hadal la yaab leh. Laba sargaal oo dowladdaasi ka tirsan ayaa warbaahinta Middle East Eye waxay u sheegeen in Masar ay danaynayso in ciidamo Maraykana la geeyo dhulka marinka Gaza si xasiloonida iyo amniga ay u ilaaliyaan, kadib marka ay Israa'iil kala baxday ciidamadeeda. Sidoo kale isla Middle East Eye ayaa waxa ay soo bandhigaysaa warbixinta qaybteeda dambe in kooxda xaqudirirka ah ee dhulkaasi maamusha ay iyagu sheegeen in kalsooni 200% ay ku qabaan Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladiisa Turkiga, iyagana ay ku filan yihiin, waa dowladda Turkiga haddii ciidamadeeda la keeno in ay sugaan amniga laga baqayo inuu faraha ka baxo. Qodobadaas ayaan fiirin doonaa. Warar kala raaci doona oo uu ka mid yahay Iiraan iyo Imaaraadka Carabta oo la kala hayo, Imaaraadka oo galbeed gadaal ka fadhiyo oo kusoo duulay saddex jasiiradood oo Iiraan ay leedahay. Qodobka koowaad ee warkeena waxa uu noqon doonaa caawa: haddii shalay dowladaha Carbeed marka ay ku fakeraan in ay yeeshaan hub nuclear ama quwad nuclear ay noqdaan, ay la kulmi jireen dharbaaxo ka timaada dhinaca galbeedka, islamarkaasna shaarbaha dhulka loogu xiri jiray, maanta wax walba waa isbedeleen, sida warbixintani Aljasiira ay qorayso. Warbixinta ayaan u gudagelaynaa. Dalalka Carabta ayaa la yimid xeelad la yaab leh oo ku saabsan helitaanka hubka nucleerka. Maanta waxaa jira dalal isku haleynaya inay yihiin quwado hub nuclear leh. Sacuudi Carabiya oo Bakistan heshiis taariikhiya la saxiixatay, kaasi oo dhigaya sida dalalka NATO in midba midka kale haddii lagu soo duulo uu kaalmeeyo oo uu garab istaago. Maantay Sacuudi Carabiya waxaa lagu tiriyaa inay tahay hub nuclear kadib maalinkii la saxiixay heshiiskii dhex maray labada dal ee Bakistan iyo dalka Sacuudi Carabiya. Bakistan waa dal ku hubaysan hubka nucleerka, Sacuudi Carabiyana waa dal markaasi awoodiisu ay tahay qoryo ay kasoo iibsatay dhinaca dalalka galbeedka. Sidaasi daraaddeed heshiiska wadajirka ay wada galeen waxa uu dhigayay in labada dal midba midka kale haddii lagu soo duulo uu markaasi kaalmeeyo. Waaya, dalka Masar ayaa tusaale loo soo qaatay oo heshiisyo noocan oo kalea la galay Shiinaha iyo Ruushka. Sidaas daraaddeed Masar maanta waa quwad nuclear. Warbixinta inaad fahantaan rajeynaya hadda meesha laga wado. Waxaa la sheegay haddii shalay warshadaha nuclearka xiritaankooda uu waqti badan qaadan jiray, warqadda warshadaasi lagu dhisayana laga soo qori jiray dal galbeeda oo sinaba raalli aan uga ahayn dal Islaama inuu quwad awood nuclear yeesho. Sidoo kale marka warqadaasi la helaba kadibna ay dhici jirtay in wakaalado dhinaca kontaroolka nuclearka galbeedku ay samaysteen, oo ay ugu horeyso IAEA midda lagu magacaabo, ay ka daba wareegi jirtay tobannaan sano warshadahaasi la dhisay si ay u hubiso in hubkani nuclearka uu soo dhawaaday iyo in kale. Maantay waxaas waa laga ilbaxay. Carabtu waxa ay fahmeen in warshada nuclearka Israel weligeed dal galbeeda uusan ka hadlin, soo hadal qaadin, sidoo kale iyaguna aysan ka hadlin hubkooda nuclearka. Sidaas daraaddeed Israel waxay samaystay xulafo Maraykanka ah. Maraykanka ayaan la aaminsan yahay in 80% uu u dhameeyey warshadaasi oo uu u rakibay.